Wiilo iyo Najax ayaa magacooda lagu sheegay sida ay ogaatay Qaraaxada Maanta. Waxa ay soo kordhiyeen dhaqan xumo aad u baahsan. Social mediaha waxay ka wadaan falal lagu beddelayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo u arka in xijaabka la tuuro, sirwaalkana la qaato. Subxaanallah, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya arrintan indhaha ayay ka eeganaysaa, welina tillaab maysan qaadin. Maxay tahay sababta Wiilo iyo Najax ay dhaqan xumadan ay magaalada u soo gelinayaan? Ma dhabbaa in lacago lagu soo siiyey in ay beddelaan gabdhaha Soomaaliyeed? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto se dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahdo oo gambaleelka aad furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaaladan halkan ku baahino. TikTok haddii aa isticmaashana, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamadda guduudan ee followga ee kuu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood eenu ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Wiilo iyo Najax sawiradan idiin muuqanaya ayay maanta ku baahiyeen baraha bulshada. Si xooliya ayay u qabsadeen social mediaha, iyadoona siyaabo kala duwan loogu falceliyey. Qaraaxada Maanta ayaa ogaatay Wiilo iyo Najax inay daneynayaan in ay beddelaan dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ku salaysan akhlaaq iyo diin wanaagsan. Hase yeeshee ayaga waxaad mooddaa inay ka dhaceen nolosha. Xogaha ayaa sheegaya in Wiilo iyo Najax dhaqaale ay ku soo qaateen siday u beddeli lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ilaa iyo hadda tillaab cad arrintan kama qaadin dhaqan xumada kusoo kordhaysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa macquulgal sawiradan inay social media hore ay ugu arkeen, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax tillaaba ma qaadin dowladda Soomaaliya. Wiilo iyo Najax waxay dhiirigelin ka helaan malaayiin taageerayaal ah oo iyaga ku xiran, iyo sidoo kale dad la sheegay inay dhaqaale ay ka soo qaataan siday u dooriyaan dhaqanka. Komatiyo iyo sidoo kale aragtiyo loo soo jeediyo oo ku aadan dhanka diinta hore ayay u diideen. Waxa ayna sheegeen in komantiyo ku saabsan wanaag haddii loo soo qoro inay baloogoree doonaan qofkii arrintaas kula soo dhaqaaqo. Hase yeeshee arrinka ayaa u muuqda ka dar oo dibi ayay dhashay. Wiilo iyo Najax haddii aan laga qaban dhaqan xumada ay soo kordhiyeen, xaaladda gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin meel xun inay gaadho. Waxay sidoo kale Qaraaxada ogaatay gabdho badan in ay qalqaalinayaan si ay u beddelaan dhaqankooda, iyaga oo daneynaya in sarwaalka iyo shaatiga iyo koofida ay qaataan, maadaama Wiilo iyo Najax ay ku doodaan intuu badan in horumar la gaaro ay tahay. Subxaan Allah. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa Wiilo iyo Najax dhaqan xumadan in ay sii wadaan iyo in kale? Aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, weliba ku dara sharetiina duca ku socoto Wiilo iyo Najax inuu Ilaahay soo hanuuniyo.